Ayuha alikhwa, mowduuca aan maanta isku baraarujinayna waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa dulmi. Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Si aan ugu digtoonaana, dulmi waxaa la yidhaahdaa, ay culummada qoreen, wadcu shayi fii gayri mowdicihi, shaygiioo meesha aada sharciga dhig ku dhaamahayna meel kale la dhiga, shaygaas waxaad ka noqdobo. Waxaa kaloo dulmi la yidhaahdaa tajaawusu alxaddi asharciyi, lambarkii iyo soohintii aada sharciga dhiga oo laga tallaabsado. Dulmi waxaa kaloo la yidhaahdaa altasarufu fii xaqi algayri bigayri idnin, xaq aad qof kale leeyahay oo la isticmaalo idin la'aan. Dulmiga anwaac saddex ayaad leeyahay. Dulmi ood Ilaahay dhaafaynin, shirkiga waaye, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi oo addoonka aada naftiisa ku dulminaaye, fa minhum daalimu linafsihi. Dulmi addoommaha dhexdooda ka dhacaaye. Walaalayaal, waxaa dulmiga la yidhaahda waa balaayo weyn waaye, waa musiibo waaye, aakharana dulli io shallayto waaye. Saa darteed Ilaahay waa hanjabaaday oo aad baad u goodi. Suuriyaalka dulmiga waan tirin doonaa. Ilaahay oo loo shariig yeelay, waalidiintaoo lagu caasiya, xugun xakaamad la qaadaa oo cadaalad xumo loo qaada, haddaad qaali yahay, haddaad culumo yahay, hadday odayaal tahay, macnaha dad oo macnaha cadaalad darra xakaamad u qaadaan, dulmiga kan u weyn waaye. Xoolaha agoonkaoo baadil lagu cuno, jiiraanka oo la dhiba, jidka oo wasakhda la dhiga, jidka ay muslimiinta ka dhaxeeye oo dhib loo geyso, dhagax iyo wasakh iyo qashin iyo qodax la dhiga, dulmi waaweyn waaye. Bilcaanta oo xijaabka ka tagaan, mas-uuliyiinta oo laaluush iyo rishwa qaataan, ninka oo bilcaantiisa dulmiya, naagtaoo ninkeeda ku caasiso gugusha diida, gabdhaha muslimaanta oo dhowrsanoo la aflagaadeeya oo wax xun lagu sheegay, iyo dadka xaqoodoo la qaata, dadka arladooda oo la dhaca, ammaanada oo la khiyaana. Marka saa darteed dulmigu waa musiibo weyn, aan iska ilaalinna. Alla waa hanjabaada, wuxuu leeyahaa: walaa taxsibanna Allaha khaafilan camaa yacmalu daalimuun. Waxyaalka aan sheegnay ina Ilaahay hilmaansiyahay yaayna u malaynin. Inamaa nu'akhirum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaas oo dulmiga e abaalgudkiisa iyo macna abaalmarintiisa maalinta qiyaamaha e oo indhaha taagmi doonaan, maalintaas ayaanu dib dhigaynaa. Cunugaas caasiga ee Ilaahay waa fiirinaa, maalina laga jaasayn doonaa. Ninkaas jiiraanka dhibaa maalinaa laga jaasayn doonaa. Ninkaas cadaalad darrada suubinaya maalin ayaa laga jaasin doonaa. Naagahaas xijaabka ka tageen maalin ayaa laga jaasin doonaa. Ninkan bilcaantiisa dulminaa oo waa ka xoog badan tahay iyo yaad uga cabsin u dulminaa, maalin ayaa laga jaasin doonaa. Dadkaas gabdhaha xijaaban dhibayiin oo dhalliwaa shirmuuto waa inta waa ku hayaan, maalin ay indhaha taagi doonaan, maalintaas ayaa laga jaasin doonaa. Ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum. Haddaan raaraacna inta ku soo aroortay dulmiga toos 190 aayadood waaye. 190 aayadood ayaa dulmi noogu digaysa. Axaadiida rasuulka annagana salawaatullaahi wasalaamu calayhi 67 xadiid ayaa dulmi noogu digaysa.
Laakiin kelimadii dulmi iyo mushtaqaadkeeda tatabuc haddaa la fiiriyo, Qur'aanka la dhex qaada, 315 ayay noqonaysaa kelimadii dulmi iyo mushtaqaadkeeda, 315 oo 58 suuradood u qeybsan. Saa darteed Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: in Allaha la yumlii lidaalim. Ninkan daalimka eh oo dadweynaha dhibaaye, waalidiintiisa dhibaaye, bilcaantiisa dhibaaye, jiiraanka dhibaaye, Ilaahay waa u kaadinayaa. La yumlii lidaalim fa idaa akhadahu lam yufallithu. Haddaad mar la qabtana bisa wadnaha istaagay, baabuuraa la gadoomay, qaraxa ku dhacay, lama sii daayinaaye. Aayad ayuu akhriyay Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, walaalayaala, aadaan u baraarugno. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi aw min shay, qof dulmi la'aan waa yaryahay. Qof gacan lagu dulmi, qof macnaa af lagu dulmi, wax dulun xan lagu dulmi, qof aan dulmi lahayn waa yaryahay. Waxyaalka la yaabka leh, muddo dheer oo 60 iyo dhowrti laga joogo, dad qalad suubiyeen ayaa hadda tuugtamaayeen: xoolahaasaan qaadi, xoolahaasaan dhacay. Dad waayeele oo 90 jir oo wareegtaynayeen, dad oo macnaha dhinteen ayaa laleeyahay xoolahaas ayaan ka gudaynaa ee maxaan bixinaa laleeyahay. Dadkan hadda joogaanna dulmiga ayaga hay lagama tooba keenayo, ma xasuusna. Qofka markuu daqoobo miyaad macnaha dulmiga ka cabsadaa? Miqaa xoolaa la dhacaa, miqaa xumaan oo la suubinaa, qof oo ka towba keena oo socda arki maysid. Marka arrintaa khatarteeda ayay leedahay. Rasuulku wuxuu leeyahay ninka muslin, qof muslin oo walaalkiis wax aada leeyahay agtiis ahaadeen, naq iyo nabar waxaad noqdobo, maanta ka xalaal weydiiste: walaalow icafi, walaalow hoo, walaalow hoo. Bilcaan noqotaa, jiiraan noqotaa, walaa qaraabo noqotaa, macnaha shirkad noqotaa, maanta ha ka xalaal degtiin waaye. Intii dirham iyo diinaar aantiina la weynin ka hor oo qiyaamo, markaan qiyaamo aadayna xoogahoo jeebka ma ku qaadanaynaa? Yaada ragow, marka karfanta horta jeeb maba qabtaba. Laa ilaaha ila Allah. Lacag noola geliya iska dhaaf e, karfantii ama jeeb qabinba. Lacag hore usii qaata nalama dhaha, qajacdoo biyo nalama sii, hore usii caba nalama dhaha. Marka annagoo sidaasi calal ka xumaaya nagula duubana, aboor aada naga cuni ayaa laarmi dhac bi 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 bi, waa soo fakanaynaa. Annagoo dharla ayaa meeshii maxkamadda Ilaahay hortiisa nagula qabsanaa. Shilin ma hayna, dirhami diinaar ma hayna, noodiimood ma hayna, qaraabo lama haaye. Meeshaas intiin la gaarin ka horo xaqa bini aadanka iska bixiye. Maalintaas haddii la gaara oo qof xaq aad ka qabo aada meesha imaada, qofkii waa dacweynaa, Ilaahaad ku dacweynaa. Haddii aad xasanaad qabo oo soon iyo salaad iyo zake iyo xaj lagaa helay iyo sadaqa, waa la qaadaa. Ninkii asaga hayaa dayn loo siinaa. Laa ilaaha ila Allah. Salaadaana jumcada maa dayna oola qaataa, salaadaha faradka maa dayna oola qaataa, sunnada maa dayna oola qaataa, wirdiga iyo qur-aankaan akrinayna maa dayna oola qabtaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhaacadii ayaa looga qaadanaa. Marka ninkaa la siinaa, qaado, kaca, tag. Haddii dhaaca laga weeye, islaamkii aada dhibayna meesha ay imaadaan, dadkii dacwoonay dembigoodaa lasoo qaadaa bayu Rasuulku. Asaga ayaa dusha laga saaraa, sidii kareetadaa lagu raraa, waa la kaxaynaa, naartaa lagu geynaa buu yidhi. Marka dulmiga dhibaatadaasaa leeyahay, yaanan dulmi qabin ma jirta. Haddii dib lisu raacaa macnaha, wa ayaaman casayta Allaha fiiha laqad xufidat wa anta naasi. Maalmayaalo badan oo dulmi iyo tacadi Adigu waad hilmaantay, laakiin way kugu qoran yihiin. Marka saa darteed digtiin ayaana la siinaa. Marka dulmiga anwaacdiisa waxaan dhahnay shirkiga weyn, ina shirka la dulmun cadiimun aan dhahnay. Nooca ku xiga waxaa waaye dadweynaha xoolahoodoo baadil lagu cuno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, ilaa aayadda aakhirkeeda muxuu lihi Alla: waman yafcal dalika cudwaana wa dulma fasawfa nuslihi naara wa kaana dalika cala Allahi yasiir. Ilaahay waa la fududa. Xoolaha been ha ku cunina, baad ha ku cunina, barookanimo ha ku cunina, macnaha mas-uulnimo ha ku cunina, khiyaamo ha ku cunina, dhagar ha ku cunina, ha yeelina xoolaha dadweynaha. Markaas ayada nooc walba waa lagu cuni hayaa maanta, nooc walba waa lagu cuni hayaa oo xaaraan eh. Ninkii yeelana naar ayaan gelinaa buu leeyahay Allah. Ina naar geliyo waa ila fududahay, cid aad ugu baqaa ma lihin, cid aad uga cabsana, ree aabbaha ree abtigaa meesha ma joogaan, qof lagaaga cabsanaa ma lihin, aada ila fududaa buu leeyahay naar inaan geliyo. Subxaana Allah, manjina min annaar. Lambarka kale, aklu amwaali lyataamaa, ilmaha agoonta oo dad lucafe oo tabar daran oon dad iska celin karaynin, xoolahan ka bedela xoolahooda, sidaan yeel. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Waxaad cunaa oo agoommaha, hadday lacag tahay, haddaad balood yahay, hadday beer tahay, hadday baadiyi tahay, xoolahan agoontoo dulmiga loo cunaa caloosha galayiin oo macnaha korka la saaraaye, naar waaye, naar waaye. Allah subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahy, naar ayay cunayiin, xoolo ma cunayiin. Waxaa ka mid dulmiga almumaatala fii adaa'i dayni. Yaa reer beled, yaa reer beled, qof dayn aad ka qabto ood wareejinaysa, qof dayn aad ka qabto ood wareejini, berri soo kesho kesho kuto, berri soo noqe, qayli bidni adiga oo la wareejinaaye, ninkaas ayada dulmigaas nabiga muxuu leeyahay? Matlul ghaniyi dulmun. Nin waxaad xoolaha iskaga bixiyahaaya oo qofkaas deynta ka qaba wareejinaya dhaalim waaye. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Deynta dadka maanta markii ay qaadanayaan bay og yihiin, markii ay bixinayeen ma og. Waxyaalka la yaabka leh waxaa la sheegaa lama nin reer baadiyo waayeel eh oo 80 jir eh, wiilkiisa oo macnaha 50 jir isla socdaan ayaad ninka hor imaadaa la dhahay. Duqiyaad qabsaday, wiilka xaggaad istaagee, duqi iyo ninkii acbaaray murmeen, waa murmeen, waa murmeen, waa murmeen. Duqii marka dambe waa la soo deyy, wiilkii waa sugaaye. Aryaa aab oo maxaa jira ninkaan saan kugu dhegdhegaa? Daynaan ka qabaa. Daynta goormaad ka qaadi? Maalinka hooyada arooskeeda aan ka qaadi. Maxaas intaan u fadhiday beddelkaad waalin lahay? Waxaa dhahay adigaaban bini aadan ahayn, wax aan dayn laga qaadinaas dayn ka qaadatay. Qof waqtaan saan kugu dhedhigaa, marka hore daynta maxaas ugu qaad? Waa 50 jir, 50 sana qofkaan daynta laga qabaa, isaguna waa kana xuliyah, adigaaba ku aheenoo maxaad marka hore kanay dayn ugu qaadatay buu leeyahay. Markaas daynta maanta dhulkeena sidaasa igu fududa. Weliba waxaa sii daran daynta bilcaamaha maharkoodii barbagaandi iyo suuqaa la geliyo, laleeyahay naagta haddii maharkeeda la siiyo waa la furaa. Zamanka rasuulkeena subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maba la aqaanimad naag dayn lagu guursanaayo. Naag xataa dhulkan carabti naag maharkeedaas deenya maba la aqaanaba, naagaad maharkeeda deenya lamaba garanaaye. Marka saa darteed mumaadala meermeerintaas dulmi weyn waaye, waa khatarteede. Waxaa kale oo ka mid eh qof oo qof shaqaala, rag noqiya, bilcaan noqiya, qof shaqaala inaad macnaha u shaqeeyeen oo lacagtii aan siinin. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay saddex anigaa maxkamadda la koraayo, xataa malaa'igta ugu sugi maaye, Nin oo ballan galay oo ballankii ka baxay, nin xor ina gatay, addoon waa dhahay lacagtiis cunay, iyo nin qof shaqaala ina ijaartay aanan lacagtiisa la siinin, qofkaas yowma alqiyaama nabiga wuxuu leeyahay anigaaba maxkamadda la koraaya. Ama waa xadiid alqudsi oo macnaha alla wuxuu leeyahay anaaba dacweynaya qofkaas asaga e shaqaalo badanaa xoog loo macnaha weliba kuwa aan dhulka u dhalinin, laga yaabo bannaanaha iyo giddiga kale ka imaadeen, bilcaamaha oo kalaata in gaalo waa layahay is la yidhaahda. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay qofka shaqaalaha ee dhididkiisa intaynad angegin ka hor siiya baa la leeyahay, hadday bil ku shaqaynayeen, hadday yoomiyi ku shaqaynayeen. Markay shaqaalaha xoqooda loo diiday, hadday dowlad tahay, haddaad kambini yahay, haddaad shaksi yahaba intaba. Waxaa kale oo ka mid dulmiga qofka oo been xoolo ku qaato, oo nabigu leeyahay man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba allaahu annaar wa xarama calayhi aljanna. Qofkoo been ku qaata xoolihiisa, dhaar ku qaata, baloodaankiisa heenaad u dhaarte, xoolaankiisa heenaad u dhaarte, wallaahi waa kuweydaa dhahay, ninkaas ayadii meeshaas taagan yahay ayay naar ugu waajibtay, jannana waa ka xaaraan. Sidaa ayaa yidhi rasuulkeenna suubanaay. Asxaabtu waa yaabeenoo waxay leeyihiin xataa wax yar haddaa yihiin ka warram rasuulow. Nabiga maxaa daa ma taqaanaa? Walow qadiiban min araakin, xataa rumi cadi oo kale haddaas yahay, rumi cadi haddaad la eg yahay, rumi cadi haddaad la eg yahay, macnaha waa sidaas oo kaleato, walow qadiiban min araakin. Nacam, walow qadiiban min araakin, walow waxaad u dhaartay oos xooge, walow rumina Allah ka dhigi, wax ka weyn iska daa macnaha. Waxaa kaloo ka mid eh nin naag furi oo soo nanaqsana oo naagtaas inaad lacag ka qaado darteed, ar naagta waa dhibtee fur, xoolaha liga sii, furi mahayo ilaa ay tin cad iyo tin midow iskaga dabanaysa, furi mahayo buu leeyahay. Ninkaa asaga dhaalim waaye. Saas darteed Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Ninkii yeela ka warram, nimin badana hadda naagaha lacag ku raadinaaye oo dhan macnaha ama wanaag ku sii daay ama wanaag ku dhaqaalay aanan haynin. Ilaahay wuxuu leeyahay waman yafcal daalika faqad dalama nafsahu, ninkaa dhaalim waaye. Bilcaanta oo lacag laga raadinaayena idi waa sidaasoo kaleata. Bilcaanta ninkii naagta hadaa isdiidaan waa bannaantaa in la heshiiyo, xoolo lagu kala taga, laakiin naagtan kaala xoolo ka qaada darteed ninkuu u dhibaaye, ninkaas kuwaas soo galaya. Waxaa soo galaya dulmiga waxyaalo khatar oo ah man istawlaa calaa ardi alghayri, dhul la qaata, beer la qaata, balood la qaata, macnaha beerta la dhaqaajiya soohinteeda ama baloodka soohintiisa. Rasuulkeena subanaay maxaa dahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, man macnaha dalama min alardi qayda shibrin, arlada taaka qadarkeed oo arla ninkii dulmiye, faqad duwiqahu llaahu sabca arliina, toddobada arla ayaa luqunta loo gelinayaa. Soohin dhaqaajis ama bulood dhamaala oo la xoogo ama beer la xoogo, macnaha iska badaay e haddii xataa taaka oo kalaata aada dhaqaajisay baloodka, xataa haddaas dhisyah ama macnaha ama oodiya oo dhaqaajisay, toddobada arla ayaa la duluulinaa, luquntiisa ayaa la dheeraynaa, markaa jiid ayaa la dhahayaa. Ma toddoba arla ayaa la qaadi karaa? Lama qaadi kara eh. Maanta waa badatay baloodyaala laiska xoogaa iyo beerihii iyo soohin dhaqaaji, khatartaas ayay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah kitmaanu shahaada, markaatida oo la qariya. Qofkan qofka markii dhahay waa joogtay, markii aad ku dhufanayo waa u jeedi, laakiin qabyaalad iyo qaraabokiil darteed ayaad leedahay maba joogin aniga uma joogin aad leedahay, markaatida ayaad qarinaysaa. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah, markaati agtiisa taalle ninkii qariya Ninkaadna daalim waayo, wasayaclamu aladiina dalamuu ayaad galayaa. Waxaa kale oo ka mid i alictidaa cala almasaajidi, masaajidi oo lagu xadgudbo, masaajida oo cibaadayska dadka laga reeba in lagu dhacayso, lagu dukado. Waman adlamu min manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuhu wascaa fii kharaabihaa. Daalim ayaa, daalimiinta waaweyn ayaad noqonaya ninkaasagi. Nacam. Waxaa kaloo ka mid i cadam alxukmi bimaa anzala Allah, kitaabka Ilaahay mar haddaanaad wax ku xugminaynin oo qawaaniin iyo macnaa barlamaankaa gooyihi dowladda qaynoonkeeda sharci dowlowa aada leedahay, ninkaas ayadana daalim waaye. Wasayaclamu aladiina aad geli doonaa. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kitaabka Ilaahay iyo sharciga ninkii aanan xugmin, ninkaa daalim waaye. Walaalayaal, dulmiga cuquubo iyo balaaye ayaad adduunkaana leeyahay, aakharana waa leeyahay. Aan iska ilaalina. Allahuma najina min adulm. Macnaha barakada ayaad xoolaha ka qaadaa. Ninka khaa'inka xoolaha dhaca, ninka sirowga e, kan barookaha, kan beenta wax ku qaata, kan wax boobo, ninkaas xoolihiisa barakada laga qaadaa. Gurigiisana marka dambe isaga iyo bilcantiis kharaab ayaa u dambeeya. Fatilka buyuutuhum khaawiya, waa taas guryahooda wada hoganayeen, bimaa dalamuu, ina fii dalika laayatan liqowmin yaclamuun. Guryahaas dumi oo wada qarimay oy kibilaayda ku ciyaaraysa, dulmiga ay dadka lahay geysteen waad Ilaahay leeyahay. Lambar 2, halaag iyo intiqaam. Dadka daalimiinka Ilaahay waa ka argudin doonaa. Fa waxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana aldaalimiin. Daalimiinta waan halaagi doonaa. Ilaahay waa u hanjabaaday. Hadda ka hor nin dulbi suubi oo waara lama arkin. Halaag ayaa adduunkan. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin. Daalimiinta markii naga hanaajiyeen, markii ay naga dhirifsiiyeen, ayaan ka argudinay oo waan baabi'inay, biyo ayaan ku hafnay. Allah subxaanahu wa tacaala daalimiinta anwaac waa qaar dhulka ayaad la gooy, qaar biyo ayaad ku hufay, qaar dabayl ayaad ku sii deey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, anwaac oo nooc nooc. Marka saa darteed Ilaahayga daalimiinta hore sidaas yeelaay ma fogo, mana dhiminin, mana dheeraanine. Adigana awood baad kuu leeyahay waxaasoo kaleat inaad kugu suubiye. Nacam. Waxaa kaloo ka midii sakaraadka oo lagu dhibaayo. In badan odayaasha iyo dadka akhyaarta waxay garanayeen dadka muslimiinta dhibi jireen, jawaasiis ahaan jireen, dadka aada u dhibi jireen, ilaa markii ay yari weynaadaan calaamaad gooni ayaa lagu arkaa. U fiirsida dadka akhyaarta ayna weydiiye, dadkagaas ayada korka oo qarqara noqotaa, calaamo gaar ayaa lagu arkaa. Sakaraadkana waaba lagu dhibaa qofkaas. Wax yar fiir adig, sakaraadka ayaa lagu dhibayaa. Allah wuxuu leeyahay: walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowm tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allah. Waa malaga mowdka wuxuu leeyahay: warya, waa garaca, webdhe webdhe, isiiya naftaada iisoo dhiib. Saana lii meel naf kabacdi akhrijuu anfusakum, soo bixi naftaada, soo bixi, webdhe wabkuta ukeeda, waa soo bixina ukeeda. Haddana macnaha intaas taabana, intaas kasoo bixina, meelay naf ku jirto maarta adig naf meelay fadhida miyaa taqaanaa? Sakaraat saasaa looga cadaabaa. Intiina la gaarin wixii dulmi oon galnay adduunkaan aan iska bixinna, aan tuugtanna. Nacam. Dadka dhaalimiinta Ilaahay maba jecla. Marba qofkaad Ilaahay jecleena khatar ayaad galaya. Innahu laa yuxibu aldaalimiin, dhaalimiinta ma jecla. Mar haddaanad jecleen meeshaad geynaa wa taqaanaa.
Allahu akbar. Inahu laa yuxibu aldaalimiin. Wamaa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac. Cadamu lmakfira, ninkaad dulmiga suubi dembigiisa loo dhaafi mahayo. Marba haddaad dembi aad suubisi, istakfirullah, istakfirullah waxba kuu tiri mayse. Dembigaas oo bini aadankaad ka gashay, ilaa wa ilaa ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum dariiqa. Ilaahay kuwaas mana hanuuninaay, dembigoodana dhaafi mahay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah, wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayaddan waxay keenaysaa mahmaah oo dadka diinta inay bartaan aanan diinta ku camal falaynin waxay la tooyihiin dameer kutubo lagu raray. Dameerkan kutubahan qur'aanka haddaad qaada, dameerow korkaada kutubo qur-aanaha saaran, ha dhuusin, weesada hay kaa burin, xaar ha cunin. Haddaad tidhaha dardaaram yara buqbur unbaa isku haynaa markaas ayade. Marka reer Banu Israa'iil waaye dadka diinteenna oo culimmadeenna ka mid eh oo ayagana diinta inay bartaan ku camal falaynin, dameer kutubo lagu rara ayay la too noqonayeen. Cuquubaadkaasoo dhan adduunkan waaye. Nacam, waxaa kale ninkaas dulli ayaa ku dhacay. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulmaa. Dulli iyo silac iyo saxariir iyo ceeb iyo fashfash iyo fashaxaar ayaa ku dhacay. Amaa cuquubada iyo inkaarta aakhare ku dhacaysa, allacna. Faadana mu'adinun baynahum allacnat ullahi cala aldaalimiin. Marka tangaasaa dhacaysa, ogeysiis mu'adina dhawaaqaay, nin baa takaasaynay, wax la tangaasaynayo maqal see laleeyahay: allacnat ullaahi cala aldaalimiin. Wax allaale wixii dulmi suubi oo dhan nacalad ilaahayaa ku dhacdi ayaa la tangaasaynaa maqal. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratahum walahum allacnatu walahum suu daar. Laba, alqisaasu min aldaalim. Yowma alqiyaamo qofkii aada dulmiga u geystay waa loo qisaasanaa. Nabigu wuxuu leeyahay xuquuqda ayaa la bixin doonaa, qof walba qofkii kale wixiis ka qabay ayaa la siin doonaa, ilaa bini aadanka iska dhaaf iyo jinni e cadaaladda waxay u gudbi doontaa xayawaanaadka. Ridii geesaha qabti iyo ridii seeneed, arig waad aragtee, ridii geesaha qabtay, ridii seeneed amabaan geesaha qabin ay hirtinaysaa. Id haddee waa la dulmi, waxay iskaga hirtisay ma qabto, waa isbuusa me ay dhihi markaas ayada gaara isu buusaysaa. Yowma alqiyaama bini aadanka iskaba dhaafe, arigii iyo geelii iyo loodii iyo cidoodkii iyo xayawaanaadkii adduunkan isu dulmiyeen ayaa aakhira dulmiga loo kala qaadaa. Haddii ay ri hirdisay, dhurweyga maxaad u malayna ariga dhamaynay, inta neefood ariga qaniinay, inta isdilay isagona libaaxii maxaad u malayna, kulli waa la keenaya. Ilaan ri macnaha ridii macnaha waa loo qabanaa, tanna geesaha loo soo bixinaa, tanna geesaha laga jiraa. Markaasaa leeyahay hirti. Annagana maxaad noo malayna meeshii ari layskaga aarguday, annaga intaan joognaa? Cadaabul akbar ayaa ku dhacaaya. Allah wuxuu leeyahay: waman yadlim minkum nudiquu cadaaban aliima. Maqal markaa aada u dhegitaag. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran, naar ayaan u diyaargaraynaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Axaada bihim suraadiquhaa, derbi weyn ayaa lagu wareejinaa. Derbiga dhagax maayan, waa naar, derbi waa naar. Dabaa lagu shidaa, batrool ayaa lagu holcinayaa, waa cabaadayiin, nafna ka laa yamuutu walaa yaxyaa. Allow geerida mar ay raaxo tahay jirte, dhimina ma hayin ilaa abadul abad saan waaye silcaani saxar. Allahuma najinaa. Wain yastakiituu bimaa'in yugaahuu, wain yastakiituu yugaahuu bimaa'in kalmuhli.
Biyana siiyaay oomaan la baaney. Malaa'igta naarta joogtaa loo dhawaaqaa leeya, biyaha kac, biyo sii, biyo walax koombayaal iyo bakeeri iyo baaquli ayay la dudaayeen, walaxbay soo darayeen, waxay soo darayeen oo biyo waa la leeyahay, waa laami, laami karkara waaye. Bimaa'in kalmuhli, biyo oo laami oo kalaati e, yashwi lwujuuha, markay afka saan ugu sii dhaweynayeenba wejigoo dhammaala diirka ka kacay ayaga naftooda. Bi'sa asharaabu wasaa'ad murtafaqaa. Walaalayaala, arrintan khatarteeda ayay leedahay. Maanta haddaan dib isu fiirina, qof aan dulmi ku jirin ma jire. Dulmiga bidax iyo midig, horay iyo gadaal ayaa naga jiraa, waa naga batay. Ilaahay anu towba keene, xuquuqda bini aadanka aan iska bixine. Xuquuq waajibi ayaa jirta oo faradu cayn eh, xuquuqna sunno waaye. Bilcaantaada biilkeeda, ilmahaada biilkooda waa waajib oo faradu cayn waaye. Ilmihii oon meel aan haysanin, aan safar u baxa io meel aan aadaa io waajib faradu cayn ayaa dushaada saaran. Haddii kale daalim ayaad noqonaysaa. Bilcaanta maharkoodana aan iska bixina. Alaa salluu wasallimuu.